أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ما يجزئ من القراءة لمن لا يحسن القرآن. Haadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddayntii, caddayntaas baabkeedii weeye, shaygaasoo yujzi'u gudaya oo qofkii ka kaafinaya min alqiraa'ati qiradii xaggeeda ka gudaya, shaygaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo laa yuxsinu aan wanaajinaynin alqur'aana qur'aanka, qur'aanka qofkii aan maaragtay waxba ka xifdi, aan waxba ka oqoonin, booskii faatixada adkaarta uu akhrinayo oo ka gudaysa qiradii, maadaama uusan isagu qira oqoonin, ayuu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yuusuf bnu Ismaaciil wamaxmuud bnu Khaylaan can ilfadl bni Muusa qaala xadatanaa Miscarun can Ibraahim Asaksaki can ibni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Awfa: jaa'a rajulu, ninbaa wuxuu u yimid ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: innii anugu laa astadiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, shay-an shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, ee facallimnii, bar, shay-an shay, shaygaasoo yujzi'unii, iga gudaya, min alqur'aani, min qiraa'ati alqur'aan, qur-aankii faatixada ahay aqrinteeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, walxamdu, xamdina, lilaahi, Ilaahay baa u sugnaaday, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudana helitaanka dhexdiisa maahan, ila Allaahu, Ilaahay mooye, wallaahu, Ilaahay baa akbaru weyn. Walaa xawla, xiilad nooma sugnaanin, lana walaa quwata, awoodina nooma sugnaa, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, kaalmaha Ilaahay maahane. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa calaa ana alcaajiza can ilqur'aani ya'tii bitasbiixaat, qofkii faatixadii ka cajisay inuu maaragtay tasbiixdaas la imaanayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: jahru limaami biaamiin. Baabu bayaani jahri limaami, imaamkii la jahridiisa caddaynteedii baabkeedii weeye, biaamiinna uu la jahro imaamku, aamiinta inuu la jahrayo salaadahaas qiradoodu jahriyada tahay ayuu maaragtay u tarjaman yahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan qaala xadatanaa Baqiyatu can Izubaydiyi qaala akhbaranii Zuhriyu can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ammana ou aamiinsado alqaari'u, kan akhrinayaahi faatixada, fa amminuu, adinkuna aamiinsada. Halkaasuu Imaamu Nasaa'i ka qaatay jahrulimaami biaamiin idaa ammana, maadaama la yidhi. Akhada minhu lmusanifu aljahra biaamiin, id low asara alimaamu biaamiin, hadduu siraysan lahaa imaamku aamiinta, lamaa calima alqowmu, ma'muumiintu ma ogaadeen, bita'miinilimaami, imaamka aamiinsigiisa. Marka inuu la jahrayo yaa halkan laga qaadanaya. Idaa ammana, hadduu aamiinsado, alqaari'u qaari'u, fa amminuu, adinkuna aamiinsada oo aamiin dhaha, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tu'amminu, waa aamiinsanaysaa iyaduna. Faman qofkii waafaqa u waafaqo ta'miinuhu, aamiinsigiisu, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, qafara allaahu, Ilaahay waa u dhaafaa, lahu, qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa ayaa Ilaahay u dhaafaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Mansuur qaala xadatanaa Sufyaanu can Zuhri can Saciid bni lmusayib.
Xadiidku waa isla xadiidkii hore. Horey waxaa Imaamu Abi Hurayra uga soo wariyey saxaabigaas Abuu Salama, haddana waxaa ka warinaya Saciid bnu lMusayib can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ammana uu aamiinsado alqaari'u kan akhriyey faatixada, fa amminuu, adinkuna aamiinsada. Waa imaamkii markuu aamiinsado, ma'muumiintuna waa inay aaminsadaan. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tu'aminu, iyaduna waa aaminsanaysaa, aamiinay leedahay. Faman qofkii waafaqa uu waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, qufira lahu, waa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa ahaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadaanii Macmarun can Zuhri can Saciid bni lMusayib can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii qaala alimaamu, imaamku uu yidhaahdo, gayri almaqduubi calayhim waladaalliin, markuu yidhaahdo, faquuluu, dhaha idinkuna aamiin. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, taquulu, iyaduna waxay leedahay aamiin. Wa ina alimaama, imaamkuna, yaquulu, wuxuu leeyahay aamiin. Faman qofkii waafaqa uu waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ibni Shihaab can Saciid wa Abi Salama. Markaana Abu Hureyre waxaa ka warinaya labadii taabiciyo isku lifaaqan, Abu Salama iyo Saciid ibnulmusayib, oo labadii xadiidka hore soo kala wariyey. Waayahay, can Saciid, can Ibni Shihaab can Saciid wa Abi Salamata annahumaa, Saciid iyo Abu Salama, akhbaraahu, Ibnu Shihaabka waxay uga khabreen, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, inuu yidhi: idaa waqtigii ammana uu aaminsado alimaamu, imaamku, fa amminuu, adinkuna aaminsada. Fa innahu shaniya man qofkii waafaqa uu waafaqo ta'miinuhu aamiinsigiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, qufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa, maa shay, shaykaasoo taqadama hormaray, kaasoo min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabulamri. Haadaa midkaani baabulamri, faritaanka baabkiisii wey, bita'miini, aamiinsigii la ysfaro, khalfal imaami, imaamka gadaashiisana la aamiinsado. Yacni markuu imaamku faatixada inta akhriyo waladaalliina uu joogo, ma'muumiintu inay iyaguna aamiin yidhaahdaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Sumaya can Abi Saalix can Abi Hurayra radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaala alimaamu, imaamku yidhaahdo, gayri almaqduubi calayhim waladaalliin, faquuluu, adinkuna dhaha aamiin. Fa innahu shaniya man waafaqa, qofku waafaqo, qowluhu, hadalkiisu, qowla almalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: fadlu ta'miin. Haadaa midkaani baabu bayaani fadli ta'miin, aamiinsiga fadligeeda caddayntiisii baabkiisii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaala uu yidhaahdo axadukum, qofkiin, aamiin, wa qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay tidhaahdo, fi samaa'i, xaalay tahay samada dhexdeeda, aamiin, oo fa waafaqad, ay waafaqdo, ixdaahumaa, labada aamiinsi middood, al ukhraa, midda kale, qufira, waa loo dhaafaa, lahu, qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Axaadiistaasoo dhan wuxuu maaragtay sheikhu uga dan leeyahay waladaalliina markii la joogay inaan aamiinta laga tegin, imaam iyo ma'muum midna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: qowlulma'muumi idaa cadasa khalfa alimaam. Hadaa midkaani baabu bayaani qowlilma'muumi, ma'muumka qowlkiisa, hadalkiisa wuxuu dhihi lahaa qofka ma'muumka ahi caddaynteedii baabkiisii weeye. Waa min baabi idlaaqi almasdari Cala ismi lmafcuuli, ama waxaad tidhaahdaa min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul. Maquulilma'muumi, baabu bayaani maquulilma'muumi, ma'muumku wixii uu dhihi lahaa caddayntiisii, caddayntaas baabkeedii weeye. Idaa waqtigiina uu ku qowlo ma'muumku, cadasa uu hindhiso ma'muumkii, khalfal imaami xaaluu yahay imaamka gadaashiisa. Ma'muumkiiyaa hindhisay, dikriga mashruuca ay tahay inuu aqriyo ayuu baab yahay, markaasoo uu hindhiso isagoo ma'muuma oo imaamkii gadaashiisa taagan. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Rifaacatu bnu Yaxya bni Cabdillaahi bni Rifaacata bni Raafic can cami abiihi, aabihi adeerkiisa xaggiisuu ka warinaya, Mucaad bni Rifaacata bni Raafic ah, can abiihi, aabihiisuu ka wariyey adeerkuna. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu, qaala wuxuu yidhi abbuhu waa Rifaacatu bnu Raafici: sallaytu waan tukaday, khalfa annabiyi, nabiga gadaashiisaan ku tukaday, sala allahu calayhi wasalama. Facadastu, markaasaan hindhisay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, wahada maxalu tarjama, alxamdu lilaahi xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Saasaan idhi buu yidhi. Alxamdu xamdi lilahi, ilahay baa u sugnaaday, xamdan xamdi, xamdigaasoo kaiiran badan, kaasoo dayiban wanaagsan, kaasoo mubaarakan fiihi dhexdiisa la barakeeyey, kaasoo mubaarakan calayhi dushiisana la barakeeyey, kamaa sidii buu xamdigu ugu sugnaaday yuxibu uu jecel yahay rabbunaa alleheen wayardaa oo uu ka raadi yahay. Falamaa sallaa, markuu tukada rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam, insarafa, waa gadoomay, salaaddii buu kasoo gadoomay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man keebow almutakalimu midkii hadlayay yahay fi salaati, salaada dhexdeeda? Falam yukallimhu, nabiga lama hadlin, axadun qof, qof walbaaba waa baqay. Uma qaalaha, kelimadii buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, athaaniyata, maradii labaad, almarata athaaniya, wuxuu yidhi: man ilmutakalim, mankee buu yahay almutakalimu kan hadlaya, fi salaati, salaada dhexdeeda? Faqaala Rifaacatu bnu Raafic bni Cafraa ayaa wuxuu yidhi: ana, aniga weeye, yaa rasuul Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kayfa, sidee baad qulta tidhi? Qaala wuxuu yidhi Rifaaca: qultu, waxaan idhi, alxamdu lilaahi xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, awooddiisa ay ku ahaatay laqad ibtadarahaa, waxaa u kala hormaray kelimaadkaas, bidcatun dhowr iyo wahalaahuuna 30, malakan min malakin oo malaga waxay u kala hormareen, ayuhum koodii yascadu la koraya samada biha kelimaadkaas wanaagooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Cabdulxamiid bnu Muxamed qaala xadaana Makhladun qaala xadaana Yunus bnu Abi Isxaaq can abiihi can Cabdiljabaar bni Waa'il can abiihi qaal, Waa'il wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, khalfa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa gadaashiisaan ku tukaday, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa waqtigii kabbara, nabigu uu kibaartay, rafaca, wuxuu kor ugu qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood, asfala, meel ka hoosaysa, min udunayhi, labadiisa dhegood. Falamaa qara'a, markuu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, gayri almaqduubi calayhim waladaalliin markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu: aamiin, sala allahu calayhi wasalam. Fasamictuhu, nabiga ayaan maqlay buu yidhi, walxaal ana aniguna khalfahu, gadaashiisa aan joogo. Qaala wuxuu yidhi Waa'il: fasamica, wuxuu maqlay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin buu maqlay, ninkaasoo yaquulu leh: alxamdu lilaahi xamdan katiiran dayiban mubaarakan fiihi. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, min salaatihi, salaadiisii markuu ka salaamo naqsaday, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man keebow saaxibulkelimati, kelimadii saaxibkeedu yahay, fi salaati, xaalu ahaaday salaada dhexdeeda? Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ana, anigaa weeye, yaa rasuul Allah, wamaa aradtu, ulamana jeedin, bihaa, kelimadaas, ba'san, xumaan ulama jeedin buu yidhi. Qaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad ibtadarahaa, waxaa u kala hormaray, 12, 12, malakan min malakin oo malag, famaa nahnahaha, Kelimaadkii kama reebin shay-un shay duuna alcarshi, carshiga ka sokay. Yacnii carshiga inay tagto wax ka manciyey ma jiraan weeye kelimadaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: jaamicu maa jaaa fi lqur'aani. Haadaa midkaani jaamicu maa shay kii kulminayay weeye, kaasoo jaa'a yimid filqur'aani, qur-aanka ku yimid, qur-aanka waxyaabaha ku tacalluqa oo sida waxyigu qur-aanka ahi nabiga ugu soo degay sala allahu calayhi wasalama, iyo maaragtay wixii nabiga la faray oo la yidhi ha dhaqdhaqaajin bushimahaaga iyo carabkaaga midna, iyo heybadda qur-aanku uu leeyahay, iyo axkaam kaloo fara badan. Xadiid badanuu baabkan ku keeni doonaa. Marka wuxuu u bixiyey jaamicu maa jaa, baabkii buu u baxshay jaamicu maa shay mid kulmiya weeye, shaygaasoo jaa yimid filqur'aani, qur-aanka ku yimid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Sufyaanu can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: sa'ala Alxaaris bnu Hishaam, Xaaris ibnu Hishaama wuxuu weydiiyey rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, kayfa sidee buu ya'tiika kugu yimaadaa rasuulka Ilaahayow alwaxyu waxyiga? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fii mithli salsalati aljaras ya'tiini alwaxyu, waxyigu waa ii yimaadaa fii mithli salsalati aljarasi, dawanka dhawaqiisa oo kale ayuu igu yimaadaa. Fayafsimu, markaasuu malagu ka goynayaa waxyigii cannii xaggayga, walxaal qad wacaytu aan ka xifdiyey canhu isaga xaggiisa. Mar sidaasuu igu yimaadaa buu yidhi. Wahuwa waxyiga noocaasihina ashadduhu, waxyiga kan ugu daraanta badan weeye calaya aniga dushayda. Wa axyaanan waqtiyaalna ya'tiinii malagu wuxuu igu yimaadaa, ya'tiini almalag fii mithli suurati alfataa, mid dhallinyaraa suuraddiis oo kale ayuu igu imaanayaa, wiil dhallinyaraa muuqaalkii. Fayanbiduhu, markaasuu soo ridayaa qur-aankii ilaya aniga intii ka uuna ii soo ridayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata walxaaris ibnu Miskiin. Qiraa'atan aqrin ayuu Xaaris ibnu Miskiin uga dhegaystay Imaamu Nasaa'i, calayhi Xaaridka dushiisa lagu aqrinaya, walxaal ana aniga oo Nasaa'iyana asmacu aan maqlayay buyin. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana lahu Xaarisu u sugnaaday. Can Ibni Alqaasim way ka wariyeen labadooduba, Moxamed ibnu Salamata iyo Xaaris ibnu Miskiin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii waxaa xadiid akhriya Maalikun can Hishaam. Riwaayadii hore Hishaam waxaa kasoo wariyey Sufyaan, haddana waxaa ka warinaya Maalik. Can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaishata ana Alxaaris ibna Hishaam yaa sa'ala weydiiyey rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: kayfa sideebow ya'tiika kuugu yimaada alwaxyu waxyigu? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: axyaanan waqtiyaal ya'tiinii waa ii yimaadaa waxyigu fii mithli salsalati aljarasi, dawanka dhawaqiisoo kale ayuu iigu imaanayaa. Dawanka dhawaqiisa kan koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad midna ma kala taqaanid wey, iska daba imaadka. Wa huwa waxyiga noocaasi ina ashaduhu midka ugu daraanta badan weeye, ashadulwaxyi calaya aniga dushayda. Fayafsimu yafsimu xaamilulwaxyi alwaxya, malagii waxyiga xambaarsanaa ayaa iga goynaya buu yidhi waxyiga canii xaggayguu ka goynaya, walxaal qad wacaytu aan xifdiyey maa qaala wixii uu yidhi malagu. Wa axyaanan waqtiyaalna yatamahalu lii wuxuu isugu kay suureeyaa almalaku malagu rajulan ninbuu isugu kay suuraynayaa. Fa yukallimunii, markaasuu ila hadlayaa, fa acii, markaasaan xifdinayaa maa yaquulu waxa uu leeyahay. Qaalat Caaishatu, ummuna Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: walaqad ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay bay tidhi, yansilu xaal uu ku soo degayo calayhi isaga dushiisa waxyigu, fil yowmi maalintiina uu ku soo degayo yoomkii ashadiidilbardi qabowgiisu daraa. Fa yafsimu, markaasuu malagu ka goynayaa waxyiga ee yaqdacu xaamilulwaxyi alwaxya canhu nabiga xaggiisa, walxaal ina jabiinahu nabiga dhabankiisuna layatafasadu ou dareerayo caraqan min caraqin, layajri caraqan min caraqin ayuu maaragtay dhidid xaggiis buu ka dareerayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Abu Cawaana can Muusa bni Abi Caaisha can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin.
Cabdulaahi bnu Cabaas xaggiisa wuxuu ka warinayaa Saciid fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi, Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisana wuu uga warinayaa, casa qaalibaaye wajalla weynaaye, laa tuxarik, uu Ilaahay yidhi, laa tuxarik, ha ku dhaqdhaqaajin, bihi qur-aanka akhriskiisa, lisaanaka, carabkaaga, markii malaggu kugu soo dejinayo, litacjala, si aad ugu degdegtid, bihi biqiraa'atihi, qur-aankii akhriskiisa. Inna calaynaa, dusheenna waxaa ahaaday, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, xabadkaaga aan ku kulminno, wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa, markaas kadib aad sidii laguu soo dejiyey u akhrisid. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yucaaliju ay yataxamalu, mid xambaarta ayuu ahaa, min atansiili, soo dejinta xaggeeda waxyiga ayuu shiddatan, shiddo ka xambaara jiro, uga dulqaada jiray wey. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yuxariku mid la dhaqaajiya shafatayhi, labadiisa faruuryood. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, casa qaalibahay wajalla weynaaye, laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajini Nabi Maxamedow, bihi qur-aanka ha ku dhaqdhaqaajin, lisaanaka, carabkaaga ha ugu dhaqdhaqaajin, litacjala bihi, inaad ku degdegtid qur-aankii. Inna calaynaa, dusheenna waxaa ah, jamcahu, qur-aanka kulmintiisa, wa qur'aanahu, iyo akhrintiisaba, wa qiraa'atahu. Qaala wuxuu yidhi aayaddaas tafsiirkeeda, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, aayaddaas tafsiirkeeda Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaasin, dusheenna waxaa ah jamcahu, qur-aanka la kulmintiisa, fii sadrika, xabadkaaga lagu kulmiyo, uma markaas ka gadaalna taqra'uhu aad akhrinaysid. Taqra'a waa la kordhigayaa oo maaragtay isimka hore khaaliska ah oo jamcida yay ku cadfan tahay, ficilba ha ahaatee. Wain cala smin khaalisin ficlun cudif tansiibuhu an haabitan aw munxadif, meeshuu dhihi jiray way Ibnu Maaligu. Marka uma taqra'a saasaa loo akhrinaya, la kordhigaya hamsada. Fa idaa waqtigii qara'naahu aan akhrino, yacni markii malagu uu kugu akhriyo, fattabic, raaca, qur'aanahu, akhrintiisa. Aayaddaasna qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas tafsiirkeeda, fattabic macnaheedu waxa weeye fastamic, dhegayso, lahu, qur-aanka markuu malagu akhrinayo, wa ansid, uu dheg raarici. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fakaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii ataahu uu yimaado Jibriilu, malaga Jibriili, istamaca, waa dhegaysa jiray. Waa markii aayaddaas lagu soo dejiyey kadib. Fa idandalaqa, markuu malagu tago, qara'ahu, nabigu qur-aankii wuxuu u akhri jiray kamaa sidii aqra'ahu uu ugu akhriyey malagu. Malagu siduu ugu akhriyey ayuu usoo akhrinaysa Ilaaha u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Nasr bnu Caliyin qaala anba'ana Cabdulaclى qaala xadaanaa Macmarun can Zuhri can Curwata can Ibni Makhramata ana Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab ah, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Sayid Cumar: samictu, waxaan maqlay, Hishaam ibna Xakiim ibni Xizaam, Hishaam ibnu Xakiim ibni Xizaam ayaan maqlay, yaqra'u, xaal uu akhrinayo, Suurat Alfurqaan. Suurat Alfurqaan ayuu akhrinayey. Faqara'a, wuxuu ku akhriyey Hishaam, fiihaa, suuraddii dhexdeeda, xuruufan buu ku akhriyey buu yidhi, wujuuh ay wujuuhan, wujuuhdaasoo lam yakun wujuuhan min alqiraa'ati, wujiyaal qiraa'ada ka mida ayuu ku akhriyey, wujuuhdaasoo lam yakun uusan ahaanin Nebiyullaahi, Ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalam, aqra'anii mid igu akhriyey haa suuradda. Saasuu yidhi Sayd Cumar. Qultu, markaasaan waxaan Hishaam ku idhi buu yidhi: man axadkeebaa aqra'aka kugu akhriyey haadihi midaan, kuu akhriyey haadihi midaan asuurata ee suuradda ah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam. Qaalada iyo rasuuludu ficil iyo faacil maaha. Qaalada faacilkeedu wuxuu u laabanayaa Hishaam oo su-aasha uu weydiiyey Sayid Cumar. Wuxuu ku yidhi Sayid Cumar: man aqra'aka, yaa ku akhriyay hadihi suura oo sidaan adigu akhrinayso kugu akhriyey? Qaala, markaasuu Hishaam wuxuu yidhi: Rasuulullaahi. Marka rasuuludu aqra'anii rasuulullaahi weeye, ficil go'an yaa lagu nasbinayaa. Wayarfacu lfaacila ficlun mudmaru kamili zaydun fi jawaabi man qara, kamili zaydun Man qara'a ayaa la yidhi, markaasaad waxaad ku jawaabtay Zaydun. Qara'adii ayaa go'an oo meeshaas ka go'an oo godaysa faacilkaas. Rasuuludu maanta saasoo kale weeye. Beydkaas Ibnu Maaliku tilmaamayo yuu ku icraab yahayoo waa faacil ficilkiisii go'an yahay. Marka waxaad tidhaahdaa: qultu, waxaan idhi buu yidhi Sayid Cumar, man axadkeebaa aqra'aka, Hishaam uu kugu akhriyey, haadihi suurata, suuraddan sidaan? Qaala, markaasuu Hishaam wuxuu yidhi: rasuulullaahi aqra'anii, waxaa ii akhriyey oo sidaas iigu akhriyay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: kadabta, beenaad sheegtay. Maa haakadaa, sidaas aqra'aka kuguma akhrin rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam. Fa akhadtu, waxaan soo qabtay buu yidhi, biyadihi, Hishaam gacantiisii, aquuduhu, xaalan u soo hogaaminayo, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Faqultu, markaasaan, riwaayada dambe waxaan ku tegi doonnaa inuu maaragtay qoorta soo qabto maradii go' aheedoo surka u saareed oo inta ku soo qabto ku soo jiiday, nin xoog loo ahay Sayid Cumare, ilaa uu nabiga u keenay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan wuxuu yidhi: fa akhadtu, waxaan qabtay, biyadihi, gacantiisa, aquuduhu, xaalan u soo hogaaminayo Hishaam, ilaa rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi markaa nabiga u nimid: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisa, wa innaka adugu aqra'atanii, waad ii akhrisay suurata Alfurqaan, wa innii anuguna samictu, waxaan maqlay, haadaa ninkan Hishaama yaqra'u, xaaluu ku akhrinayo, fiihaa, suuraddii dhexdeeda, xuruufan, wejiyaal ka mida qirada, wujuuhdaasoo lam takun, aadan ahaanin, aqra'taniihaa, inaad iigu akhrisay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu mooday Sayid Cumar inuu laxni akhrinayo ninkaani, wuxuuna akhrinayay qiradii uu nabiga ka maqlay Sayid Cumar, qira aan ahayn. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: iqra' akhriya Hishaamu, Hishaamow. Faqara'a, wuu akhriyey Hishaam, kamaa sidiibuu u akhriyay kaana uu ahaa Hishaam yaqra'u mid u akhriya markii aan u imid. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas uu u akhriyey yaa unsilad, loo soo dejiyey suuradda. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iqra' akhri yaa Cumaru, Cumarow, war adna akhri. Faqara'tu, markaasaan waxaan u akhriyey buu yidhi siduu iigu akhriyey. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haakadaa, sidaasaa unsilad loo soo dejiyey. Uma qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markaas kadib: ina alqur'aana, qur'aankii, unsila, waxaa lagu soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, toddoba weji ayaa lagu soo dejiyey oo wujuuhda qirada ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Salamata walxaarith bnu Miskiin qiraa'atan, aqrin ayaa Xaarith uu noogu waramay buu yidhi, calayhi, Xaarithka dushiisa lagu aqrinayo, waxaalaan anuguna asmacuna maqlayo. Walafdu, lafdiga xadiidka soo socdana, lahu, Xaaritha uu sugnaaday. Can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Alqaasim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Maalikun can Ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariyi, can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyi ee qaar loo nisbeeyey, waa qabiiladiisii, qabiiladaasaa loo nisbeeyey, suma idaafa isna. Marka qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cabdin Alqaari: samictu, waxaan maqlay, Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu yaquulu, xaal uu leeyahay Sayd Cumar: samictu, waxaan maqlay, Hishaam ibna Xakiim ayaan maqlay buu yidhi, aqrinayo suurat Alfurqaan calaa gayri maa, weji kayrkiina korkiisa uu ku aqrinayo, wejkaasoo aqra'uhaa suurat Lfurqaan aan ku aqriyo caleyhi, wejkaa korkiisa. Wa kaana, wuxuuna ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam, aqra'aniihaa, mid ii akhriyey buu ahaa. Fakidtu, markaasaan waxaan u dhowaaday buu yidhi, an acjala, inaan ku degdego, calayhi, ninka korkiisa Hishaama, calayhi, calaa Hishaam. Hishaamna hadda salaaduu ku jira, waa salaad wuxuu ku akhrinayaa suuradda. Uma markaas ka gadal amhaltuhu, waan sugay buu yidhi, waan sugay, xata nsarafa, ilaa uu salaaddii ka gadoomay. Uma markaas kadib yaan lababtuhu, kusoo qoor qabtay buu yidhi. Qoortan waxaan ku soo qabtay biridaa'ihi, go'iisii. Fa ji'tu, markaasaan ula imid, bihi Hishaam ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu samictu, waxaan maqlay, haada ninkan yaqra'u, xaala uu akhrinayo, suurata Alfurqaan Calaa kayri maa wej kayrkii korkiina uu ku aqrinayo, wejkaasoo aqra'taniiha aad adigu igu akhrisay. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi Hishaamkii uu ku yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, iqra' bal aqri. Faqara'a Hishaam wuxuu akhriyay alqiraa'ata qiradii, allatii qiradii samictuhu aan maqlay Hishaamka yaqra'u xaal uu akhrinayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam, haakadaa sidaas oo u akhriyey yaa unsilad loo soo dejiyey suuradda. Uma qaala lii, markaas kadib nabigu wuxuu ugu yidhi iqra' aqri. Faqara'tu, waan akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi haakadaa sidaasaa unsilad loo soo dejiyey. Markaas kadib uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, inna haada midkan alqur'aana ee qur'aanka ah unzila waxaa lagu soo dejiyey. Hamsada ma idiin gudaa halkaas? Majhuul ma idin dhigaa? Unzila yaa unzila waxaa lagu soo dejiyey calaa sabcati axrufin, calaa sabcati awjuhin wey. Wejkii qur-aanka lagu akhriyaba xarafaa lagu magacaabaa, saasaa axruf looga cabiray. Marka wujuuhu lqiraa'a weeye waxa laga hadlayaa. Ee faqra'uu akhriya maa tayasara wixii fududaado minhu qur-aanka xaggiisa idinkaga fududaada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, akhbaranii waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayr ana Almiswar bna Makhrama iyo wa Cabdiraxmaan ibna Cabdin Alqaariya yaa akhbara, labadoodu waxay u sheegeen hu Curwaha annahumaa labada taabici samicaa inay maqleen Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu yaquulu xaal uu leeyahay Sayid Cumar, samictu waxaan maqlay Hishaam ibna Xakiim yaqra'u xaal uu akhrinayo suurat Alfurqaan fii xayaati rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam noloshiisii dhexdeedaan maqlay. Fastamactu waan dhegaystay liqiraa'ati Hishaam akhrintiisii. Fa idaa huwa Hishaam yaqra'uhaa suuraddii wuxuu ku akhrinayaa calaa xuruufin wejiyaal, wujuuhdaasoo kasiiratin badan, wujuuhdaasoo lam yuqri'niihaa uusan igu akhrinin rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Fakitu waxaan u dhowaaday buu yidhi usaawiruhu inaan ku boodo fi salaati xaaluu yahay salaada dhexdiisa. Fatasabartu markaasaan issabarsiiyey buu yidhi, waan adkaystay xataa sallama ilaa uu salaamo naqsaday. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday Hishaam yaan lababtuhu kusoo qoor qabtay buu yidhi biridaa'ihi go'iisii. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, man axadkeebaa aqra'aka kuu akhriyey haadihi suurata suuraddan allatii suuraddii samictuka aan ku maqlay taqra'uhaa xaalaad akhrinaysid? Faqaala markaasuu yidhi Hishaam, aqra'aniiha waxaa ii akhriyay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, kadabta beenaad sheegta. Fawallaahi baan ku dhaartay ina rasuula allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam huwa asaga aqra'anii aniga ii akhriyey Sayid Cumar haadihi suurata suuraddan allatii suuraddii samictuka aan ku maqlay taqra'uhaa xaalaad akhrinaysid. Fandalaqtu waan la tegay buu yidhi bihi Hishaamkii aquuduhu xaalaan usoo hogaaminayo ilaa rasuulillaah, ilahi rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula allahi, ilaahi rasuulkiisow, innii anugu samictu waxaan maqlay haada ninkan yaqra'u xaaluu akhrinayo suurata Alfurqaan calaa xuruufin wujuuh ka mida qiraa'adana uu ku akhrinayo, wujuuhdaasoo lam tuqri'nii haadan adugu ii akhrin, wa anta adigaana walxaal anta adiguna aqra'tanii aad ii akhrisay buu yidhi suurat Alfurqaan. Mucallimkaygaan ka bartay suuratulfurqaan adigoo ahaa sidaad igu akhrisay si aan ahaynuuna ninkan u akhrinayay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, arsilhu, ninku waa inuu soo jajuubayoo soo qoor qabtaye, arsilhu bal sii daayi buu yidhi, yaa Cumaru, Sayid Cumaru baldaah. Markuu daayayuu yidhi, iqra' akhriya Hishaamu, Hishaamow. Faqara'a markaasuu ku akhriyey calayhi nabiga dushiisa wuxuu Hishaam ku akhriyey alqiraa'ata akhrintii allatii qiradii samictuhu aan maqla aniga Sayid Cumar ehe ninka la yidhaha Hishaam yaqra'uhaa xaal uu akhrinayo qirada. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi markaas, haakadaa sidaasaa unsilad loo soo dejiyey. Uma qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, iqra' akhri yaa Cumaru, Cumarow. Faqara'tu waan akhriya alqiraa'ata qiradii allatii qiradii aqra'anii oo uu akhrisiiyey. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, haakadaa sidaasaa unsilad loo soo dejiyey.
Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ina hada midkaan alqur'aana ee qur'aanka unsila waxaa lagu soo dejiyey calaa sabcati axrufin, calaa sabcati awjuhin min alqiraa'a, ee faqra uu ku aqriya maa tayasara, wixii fududaada, oo minhu isaga xaggiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, xadiid badanoo isku xiran weeye. Akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Maxamed bnu Jacfar Gundarun ah, huwa macruufun biqundar, waa kunyadiisii. Qaala wuxuu yidhi Moxamed bnu Jacfar: xadaanaa Shucbatu can ilxakam can Mujaahid can ibni Abi Leyla can Ubay bni Kacab ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahay cinda adaa'ati Bani Khifaar, reer Bani Khifaar balligoodii ayuu agtiisa ahaa. Adaa'ada meesha godanoo biyaha ceshataa la yidhaahdaa oo warbiyoodka. Kaana wuxuu ahay cinda qadiirna waa la yidhaahdaa, qadiir iyo adaa'a labadaba waa la yidhaahdaa. Kaana wuxuu ahaa cinda adaa'ati Bani Khifaar, reer Bani Khifaar balligoodii agtooda ayuu ahaa ama warbiyoodkeeda. Fa ataahu, waxa uu yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam Jibriilu, malaga Jibriila calayhi salaam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, ya'muruka, Nabi Maxamedow, wuxuu ku farayaa an tuqri'a, inaad ugu akhrisid, ummataka, ummadaada, alqur'aana, qur'aanka, calaa xarfin, xaraf, yacnii hal luqo ama hal qiro ama hal weji. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: as'alu, waxaan weydiisanayaa Allaha, Ilaahay, mucaafaatahu, cafintiisa, iyo wa maqfiratahu, dembidhaafkiisa. Mucaafaatahu waa mafcuulkii labaadoo as'ala. Hoosuu ka baraarujinayaa Sindigo, wuxuu leeyahay bifatxi taa'i mucaafaata, liannahu mansuubun wahuwa mufradun laa jamcun, jamcu saalim maaha. Lifaacala alficaalu walmufaacala, mufaacaladii waxa weeye mufrad ah oo masdarkii faacala ah. Marka mucaafaatahu saas in la yidhaahdo yuu dabdinayaa, saasaana saxa. Asalu, waxaan weydiisanayaa Allaha, Ilaahay, mucaafaatahu, mucaafaadkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelintiisa, assalaama, wa maqfiratahu, iyo dembidhaafkiisa. Wa ina ummatii, ummadayduna, laa tudiiqu, ma awoodo, daalika, akhriskaas, inay hal weji ku akhriyaan qur-aanka. Waayahay. Uma markaas ka gadaal ataahu, malagiibaa nabiga u yimid, athaaniyata, almarata athaaniyata, markii labaad. Faqaala, malagii wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tuqri'a, inaad ugu akhrisid, ummataka, ummadaada, alqur'aana, qur'aanka, calaa xarfayni, laba wej korkood. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asalu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, mucaafaatahu, mucaafaadkiisa, iyo wamaqfiratahu, dembidhaafkiisa. Wa ina ummatii, ummadayduna, laa tudiiqu, ma awoodo, dalika, inay laba xaraf ku akhriso. Uma jaa'ahu, malagii baa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, athaalithata, maradii saddexaad. Faqaala, markaasuu yidhi malagii: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibaaye wajalla weynaaye, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an tuqri'a, inaad ugu akhrisid, ummataka, ummadaada, alqur'aana, qur'aanka, calaa alaaati axrufin, saddex wej korkood. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa saddexaad: asalullaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, mucaafaatah iyo wamaqfiratah, wa ina ummatii, ummadayduna, laa tudiiqu dalika, kaas ma awoodo. Uma jaa'ahu, waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam malagii alraabicata, maradii afaraad. Nabiga naxariistiisa fiir, ummadiisa ayuu u naxariis dalbayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma jaa'ahu, waxaa u yimid malagii nabiga sala allahu calayhi wasalam alraabicata, maradii afaraad. Faqaala, wuxuu yidhi malagii: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay wajalla weynaaye, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, Nabi Maxamedow, an tuqri'a, inaad u akhrisid, ummataka, ummadaagaada, alqur'aana, qur-aanka, calaa sabcati axrufin, toddoba wejna aad ugu akhrisid. Fa ayumaa xarfin, wejkii, qara'uu, ay ku akhriyaan, calayhi, wejkaa korkiisa qur-aanka, faqad xaqiiqanimay asaabuu, qiradii saxda aheed asiibeen. Xadiidkaasina sidaasuu tilmaamayaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan saaxibu lmusanaf, kitaabka sheekha lahay, wuxuu yidhi: hada alxadiidu, xadiidkan, khuulifa, waa lagu khilaafay buu yidhi, fiihi, xadiidka, fii isnaadihi, sanadkiisa dhexdiisa waxaa lagu khilaafay Alxakam.
Horeo Xakamka Mujaahid ka warinayey, Mujaahidna Ibnu Abi Leyla uu kasii warinayay, Ibnu Abi Leylana Ubay ibnu Kacab uu ka warinayay. Saasa xadiidkii hore wuxuu ku ahay marfuuc, oo rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama ayuu ka sheekeynaya Ubay ibnu Kacab. Marka wuxuu yidhi, qaala Abu Cabdiraxmaan: hada alxadiidu, xadiidkan, khuulifa, waa la khilaafay, fiihi, xadiidka dhexdiisa sanadkiisii, alxakamu. Oo yaa khilaafay? Khalafahu, waxaa khilaafay xakamka Mansuur ibnu Muctamir. Rawaa, qad rawaa, xaal uu wariyey Mansuurkuhu xadiidka can Mujaahid uu ka wariyey, sida Xakamba Mujaahid uga wariyey, can Cubayd ibni Cumayr. Mujaahid wuxuu ka wariyey Ibnu Abi Leyla, haddana Ubay ibnu Kacab, sidaasuu marfuuc ku ahay xadiidku. Laakiin Mansuur wuxuu wariyey can Cubayd ibni Cumayr mursalan, xaal uu yahay xadiidku mid mursal ah. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad. Sanadka markii saxaabigu ka maqan yaha mursal la yidhaahda. Marka riwaayatu Xakam marfuuca, wa riwaayatu, waxaan leeyahay mutasila, marfuucana waa tahay, wa riwaayatu Mansuur ibn almuctamir mursala. Labada riwaayadoodu raba inuu kala xoojiyo Imaamu Nasaa'i raximahullah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii waramay, Camru bnu Mansuur qaala xadaana Abu Jacfar ibnu Nufayl qaala qara'tu calaa Macqil bni Cubaydillaah can Cikrimata bni Khaalid can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin can Ubay bni Kacab, riwaayatu saxaabiyin can aakhara. Qaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: aqra'anii, waxaa ii aqriya rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam suuratan, suurad. Fa bayna waqti ana anugu filmasjidi, masjidka dhexdiisa, jaalisun, mid fadhiya aan ahay, id waqtigaasaan samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rajulan, nin, ninkaasoo yaqra'uhaa, suuraddii aqrinaya, kaasoo ninkaasoo yukhaalifu, ninkaasoo yukhaalifu, khilaafaya, qiraa'atii, akhriskaygii, oo igu khilaafsan qirada. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi, lahu, ninkii: man axadkeebaa callamaka, ku baray, haadihi, midan, asuurata, ee suuradda ah? Aqra'aka ayaa riwaayaadkii hore oo Sayid Cumar ahaa, riwaayadan Ubay ibnu Kacabna waa callamaka, waana isku macne. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: Rasuulullah, callamanii rasuulullah. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: laa tufaariqnii, ha faaruqni, ha iga tegin, xataa naatiya, ilaa aan uga tagno, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu caleyh wasalam. Faataytuhu, rasuulka Ilaahay baan u imid. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, ina haada, ninkaani, khalafa, wuxuu khilaafay, qiraa'atii, qiradaydii oo fi suurati, suuraddii dhexdeeda, allatii, suuraddii, callamtanii, aad adugu bartay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: iqra', akhri, yaa Ubayu. Faqara'tuhaa, waan akhriyay suuraddii. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: axsanta, waad wanaajisay qiradii. Uma qaala, markaas kadibuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam lirajuli, ninkii: iqra', akhri. Faqara'a, ninkii waa akhriyey. Fakhaalafa, wuxuu khilaafay, qiraa'atii, akhriskaygii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu, ninkii, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam: axsanta, adna waa wanaajisay qiradii. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: yaa Ubayu, Ubayow, inahu sha'niye unzila alqur'aanu, qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, toddoba wejiyaa lagu soo dejiyey, kulluhunna, wujuuhdaas dhammaanteed mid kastaaba, shaafin, mid qofka caafinaya weeye, kaafin, kuna filan, markuu salaada ku tukanayo ku filan. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: Macqil ibnu Cubaydillaah oo sanadka xadiidka ku jira, Macqil ibnu Cubaydillaah wuxuu xadiidka ka soo warinayay Cikrima, asagana waxaa ka warinayay Abu Jacfar ibnu Nufayl. Ninkaasuu marka rabaa inuu tilmaamo inuusan rajul ahayn qawi ah dhinaca maaragtay sixada xadiidka iyo dacfiga xaggiisa. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: Macqil bnu Cubaydillaah laysa, ma ahan Macqil, bidaalika, kaas, alqawiyi, ee xoogga leh, raawi qawi ah ma ahan buu yidhi, ee jilaaca ku jira riwaayadiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii warramay, Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya can Xumayd can Anasin can Ubayin qaala, wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: maa xaaka, ma saamayn, Fii sadrii, xabadkayga dhexdiisa, mundu waqti laga bilaabo aslamtu aan islaamay, ilaa annii anugu qara'tu inaan akhriyey maahane aayatan aayad, wa qara'ahaa aayaddiina uu akhriyey aakharu nin kale, hayra qiraa'atii, qiradaydii kayrkeeduuna ku akhriyey. Faqultu, markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi ninkii, aqra'aniihaa suuradda, aqra'aniihaa aayadda waxaa i akhrisiiyey oo ii akhriyey rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisa sala allah. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, aqra'aniihaa, anigana waxaa ii akhriyay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Labadii qarana isma waafaqsana. Faataytu nabiya, nabigaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi, yaa nabiy allah, ilaahay nabigiisow, aqra'atanii, horta ma ii akhrisay aayata kada wa kada, aayaddaasoo aayaddaas? Qaala, markaasuu yidhi nabigu, nacam haa. Wa qaala alaakharu, ninkii kalena wuxuu yidhi, alam tuqri'nii, miyaadan ii akhrin rasuulka ilaahay oo aayata kada wa kada? Nin walbaba aayaddii lafteeda u akhrinaya. Qaala, markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu aley wasalam, nacam haa. Ina Jibriil, labadoodu sababta ay isu khilaafsan yihiin, labadooduna ay u wada saxan yihiin uu sharxayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ina Jibriila, malaga Jibriila iyo wa Miikaa'iila, calayhima dushooda ha ahaato salaamu nabadgelye, atayaanii, waa ii yimaadeen. Faqacada, wuxuu fadhiistay Jibriilu Jibriil can yamiinii, midigtayda xaggeeda, wa Miikaa'iiluna wuxuu fadhiistay can yasaarii, bidixdayda xaggeeda. Faqaala Jibriilu, markaasuu Jibriil wuxuu yidhi calayhi salaam, iqra'i alqur'aana, qur'aanka akhri, calaa xarfinna ku akhri, hal wej. Qaala Miikaa'iilu, markaasaa Miikaa'iil wuxuu yidhi, istazidhu, ka ziyaada dalab, hal xaraf ka badan in lagu ogolaado weydii malaga laftiisa. Istazidhu, ka ziyaada dalab, saasuu ugu lahaa xataa balaqa, ilaa uu gaaray calaa sabcata axrufin, toddoba xaraf, oo malaggii uu yidhaahdo ku akhri maaragtay toddoba xaraf. Fa kullu xarfin, xaraf kastaana, shaafin, mid caafinaya weeye qofka oo jahliga iyo ka caafinaya, kaafin, kuna filan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi, mathalu saaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxibkiisa sifadiisu, ka mathali saaxibilibili, geelii saaxiibkiisa oo sifadiisii oo kale weeye, ibishii almucaqalati ee la dabray, geel dabran oo xadhga lugaha looga dabray iyoy la mid tahay, oo qur-aanka maaragtay hayntiisu uu la mid yahay. Idaa waqtigii caahadda uu faajafaajoodo saaxibulibilku calayhaa, ibisha korkeeda, ay tafaqadaha, amsakahaa, waa haysanayaa, wuu ka warqabaa. Wa in adlaqahaa, haddii uu sii daayana, dahabad, waa ka tegaysaa, arki maayo, waa ka fakanaysaa haddii xargaha laga furo oo aan xargaheedii iyo laga warqabin, midkii xariggii uu kasii go'ayaba aadan u xirin. Qur-aankuna waa sidaasoo kaleoo haddaadan akhrin waa fakanaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Cimraan ibnu Muusa qaala xadaana Yaziid bnu Zurayc qaala xadaana Shucbatu can Mansuur can Abi Waa'il can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, bi'sa maa liaxadihim an yaquula nasiitu aayata kayta wa kayta. Bi'sa, waxaa baas leh, huwa shay baa baas leh, maa min jihati shay buu baas leeyahay, wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadil. Maadaasi waa faacil, maye waa tamyiis, faacilkiina waa damiir mustatira, sidaas yay tilmaameen. Waxaana la xoojiyaa weliba inay tamyiiska tahayoo faacilkii uu yahay damiir mustatira, oo nicmada iyo bi'sada, ficlulmadxiga iyo ficludamigaba faacilkiisu inuu alwato ama mid alwato inuu daafaysan yahay ama inuu damiir mustatirho tamyiis fasirayo yahay, saddexdaas xaalo kama baxo. Marka sidaa darteed ay xoojinayaan faacilkii bi'sada suuradan oo kale inuu damiir mustatira yahay, maaduna tamyiis tahay. Bi'sa, waxaa baas leh, huwa shay, maa min jihati shay buu baas leeyahay, shaygaasoo liaxadihim, dadka midkood u sugnaaday, almakhsuusu bidammi, wayudkaru lmaqsuusu bacdu mubtada ow khabara maxduufin laysa, sidaas waa kii ahaa. Bi'sada iyo nicmada gadaasheeda makhsuusa la xusaa, makhsuusun bilmadxi bacda nicma, makhsuusun bidami bacda bi'sa.
Marka waxaad tidhaahdaa bi'sa waxaa baas le huwa shay maa min jihati shay buu baas leeyahay, shaygaasu liaxadihim qofkood u sugnaaday, almaqsuusu bidammi, xumaanta kan lagu gaar yeelayaana iyo cayda, an yaquula qofku inuu yidhaahdo wey. An yaquula alaxad ayaa wuxuu leeyahay nasiitu waxaan iloobay aayata kayta wa kayta, aayad hebla iyo aayad heblaan iloobay, saas inuu yidhaahdo waa xun tahay kelimadaas. Marka muxuu leeyahay? Kiitana waa la yidhaha, kaytana waa la yidhahda. Anigoo ii kordhigaa hoos dhigana waa la dabdiyaa, labada dabdiba waa jiraan. Bal huwa axadku nusiya waa la ilowsiiyey, ee isagu ma iloobin ee waa la ilowsiiyey. Marka nasiitu inaad tidhaahdidaa la diidaaho, nusiitu waa lagu ogolyahay, macnuhu waa sidaas weeye. Waayahay, istadkiruu. Markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, istadkiruu, xusuus dalba, alqur'aana, qur'aanka xusuusashadiisa dalba, oo ha la xasuusto qur'aanka. Istidkaarka yacni ha la akhriyo si loo xifdiyo. Istidkaarku waa bimacna alistixfaado, xifdi dalab weeye. Fa innahu qur'aanku asracu midka degdeg badan weeye tafasiyan, fakashada xaggeeda wuxuu ka degdeg badan yahay, min suduuri rijaali, ragga xabadyaashooda uu ka fakanayo, min annacami, nicmoolaydii, min tafasi nacami, nicmooleyda fakashadeeda ayuu ka degdeg badan yahay, min cuqulihi, cuquli nacam, nacamku dabarkiisa uu ka fakado, neefka maaragta dabran. Cuqulku waa jamcu ciqaalin, ciqaalka waxaa la yidhahdaa dabarka geela lagu xiro. Marka neefka geela si dabarka u wado, marka ugu dambeyda waa jarayaa dabarka, markaasuu iska soconaya oo kaa fakanaya. Qur'aankuna tartiib tartiibuu kaaga baxaya, marka dambena isagaiyo dhana kaa fakanaya. Xadiidku marka wuxuu nagu baraarujinayaa inaan qur'aankii maaragtay xifdigiisii ku dadaalno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.